Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale xafladaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, xubno kamida golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka, safiirka u fadhiya dalka Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Riyaraac. Wuxuu ka waramay goorta ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo weliba goobaha laga bilaabayo, isagoo bulshada reer Somaliland usoo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-ke, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay. Diiwaangelintiina waanu bilaabeynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Guddoomiyaha ururka Sasaf iyo guddoomiyaha dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshadeenna u leedahay diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoo bulshada u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay diiwaangelintani muhiim u tahay bulshada reer Somaliland.
Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadoo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ee ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Diiwaangelinta waanu diyaargarownay. Goob kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay, si fiican oon uga qayb qaadan doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ciidamada booliska oo qura ama kuwa qaranka oo qura wax ma qaban karaan, laakiin dhammaanteed inaynu ka wada howlgallo nabadgelyada ayaa loo baahan yahay oo aynu gacmaha isqabsanno.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, oo halkaasi ka hadlay ayaa Somaliland ku ammaanay guulaha ay ka gaadhay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, isagoo bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye mudane Axmed Cabdidheero oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay muhiimka bulshadeena ugu tahay isdiiwaangelintu, iyaga oo komishanka qaranka Somaliland ku bogaadiyey sida hagarla-aanta ah ee ay wakhtigani u wadaan hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii intaa la sheegay, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii maalintii hore dhowr isdiiwaangeliyey iyo kii aan haleelin baa weeye. Intaas waa in yar.
Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii Oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dib u furista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Aada iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay, saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada, wixii aan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan wixii suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.